Wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a: maxaad ogeyn oo ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminayo ay magaalada Dirdhaba ay shir ku qabteen looga hadlayo sidii gebi ahaanba shacabkii soo qaxay ee Garbaciisa, Candhuufo, Cadayto iyo deegaanadaas ay Canfartu kasoo barakicisay si mar kale si juubjuub ah loogu celin lahaa magaalooyinkaasi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa kala hadlay ugaaska guud ee beesha Ciise in ay dhaqan geliyaan, dadkana ay ka dhaadhiciyaan in gebi ahaanba dadkaasi ay magaalooyinkii ku noqdaan, iyadoo ciidamada Canfartu ay weli u hanqaltaagayaan fursad inay u helaan mar kale inay shacabkaasi ay xasuuqaan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa maanta ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale dowladda Itoobiya ay shuruud ku xidhay inuu hor u soo kaxeeyo dadka uu ka go'a go'aanka beesha Gadabuursi. Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaasi ay aada ugu adag tahay baa la yidhi inuu ugaaska beeshaasi iyo guud ahaanba waxgaradkooda uu Addis Ababa soo tumo, gebi ahaanna uu diyaaradda kusoo guro. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa weli qayla dhaan beesha caalamka u dirsanaysa, iyadoo ku andacoonaysa inay Soomaaliya miiska wadahadalka lala soo fadhiisiiyo si ay wada xaajood ula gasho, ayadoo waqti ay mindi uus ku tagtay ay tahay oo gebi ahaanba dalka Turkigu uu la wareegay xeebaha dalka Soomaaliya, Itoobiyana ay khatartii abid ugu cuslayd ay wajahaysa, gebi ahaana ay quus badda ka marayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhawow. Galbeedka City weli xaaladu fare kama qodno. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida oo ka mid ahaa dadka loo igmaday inuu heshiiska dhaqan geliyo ayaa dhex booday beeshii Ciise waxgaradkeedii Diri Dhaba deganayd, ugaaskii guud iyo gebi ahaanba cid kastoo wax laga weydiiyo ayuu halkaasi ugu tegay. Madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka Soomaalida oo ahaa beesha Ciise ayuu hor usii kaxaystay. Waxaa la leeyahay waa in la helo hormuudka beesha Ciise oo ugaaska ugu horreeya inay dadka raraan, Garba Ciise iyo Candhuufa geeyaan, iyadoo nimankii Canfartaha ay weli halkii tubayn. Arrintan ma dhici kartaa?
Horta shidow, si markii loo fiiriyo Cagjar arrin oo hormuud ka yahay oo marka halkaasi ka socoto, hadday tahay arrintu waa arrin si kale u socoto. Si markii loo fiiriyana Canfartii aaminaad ma laha, oo waxa waaye dagaalkii lasoo taagan yihiin, ciidamadoodii yaa dhooban, mar walbay wax samayn karaan. Dadkii shalay wixii lagu sameeyana waa lagu samayn karaa. Marka Cagjar iyo beesha, ugaaska beesha iyo dhammaan madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku qasbaya dadka shacabka inay meesha tagaan. Hortaasi xal ma noqonayso. Xalku wuxuu noqonayaa in laga saaro Canfarta deegaankaas, dhul Soomaalida inuu yahay la qiro, Soomaalida la dejiyo, kalsooni la siiyo, dad Canfarna aysan u imaan karin loo sheego, hal Canfar oo kamid ah inay halkaas imaan karin in la caddeeyo, damaanadda wixii damaanad qaadinaana la keeno. Laakiin meesha iskaga taga, ugaaska warkiisa yeela, magaalada magaalooyinka ku laabta, dhulka idinkaa iskale. Kan inta la yidhahdana Canfar la hoosgeeyo waa qalad. Waa in la yidhaahdo dadkan meeshaan halkan degan ee magaalooyinkan degan waa inay dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsanaadaan halkii ay Canfar ay ku biiri lahaayeen. Taas waa midda laisku haysto, in dadka Mustafa Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ugaaskuna inay wax xusaasiyaan maahan, in waxa kala caddeeyaan ayaa loo baahan yahay. Mowqif cad ayaa la rabaa in banaanka lasoo dhigo, labadaas qoomiyadee meesha ku dagaashana go'aan rasmi laga soo saaro. Laakiin dooro waxay tiraa reer Xamar, waxay dhahan dooro qoorqabad biyo kuma cabto.
Hay.
Wax la qasbay ma soconayaan. Heshiis la qasbay meel laguma gaari karo. Waxaan dhihi karnaa heshiis rasmiya laisla ogyahay, Cagjar iyo rag dhan markhaatiyaal ay ka yihiin oo laisu jeedo
Oo inay ciidamadan Canfarta meesha la dhaafiyo oo la xaqiijiyo dadkaasi ama dadkan ammaankooda la damaanad qaado.
Ha, muhiimadda waa saas. Haddii kale ciidamo isku dhaf oo Canfar iyo Soomaali ah hala sameeyo, oo markaas labada dhinac xuduudaha kala waardiyeyo, oo Soomaalida in dhankan kasoo dhaafin, kuwan dhankan ay soo dhaafin, dhexdana Soomaalida ay degnaato, nabadna halkaas lagu kala waciyaa, waa la samayn karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo Soomaalida iska degto, wax dhibaataa male, way nabadgelayaan haddii la yidhahdo, ee beri ka maalin la laayana, taas waa dhibaato. Hadhowna waxa waye waxba lagama qaban karo. Haddana mar kale Canfara xasuuqda waay. Marka xasuuqaasi ha laga digtoonaado, dadka shacabkaana wax aysan hubinaysa ku degdegina dhihi lahaa.
Laakiin degonio waxaa la leeyahay maamulka deegaanka Soomaalida ee waxaa loo sheegay maadaama shacabku uu shacabkoodii yahay, ayagu inay shacabkii keenaan, shacabkii ay magaalooyinka soo dejiyaan, ayagu ay keenaan. Maamulka Canfartuna waa inay ciidamadooda la baxaan. Marka Soomaalidu ma laga yaabaa inay dadka intay kaxeeyaan halkii tumaan magaalooyinka ay tumaan gaadhi ay xoog ugu daabulaan?
Dadkii magaalooyinka hala geeyo maba xumee.
Canfartii magaalooyinka ka saaraya horta meesha taagan, Canfartii way dhex taagan tahay, ciidamada Etoobiya way joogaan. Kalsoonida yaa la siina shacabkan haddii la xaabiyo meesha lagu daadiyo, yaa amnigooda sugaya? Laisku haystaa. Dowladda Etoobiya waxay amniga annagaa sugayna, ayagana layskuma haleyn karo. Canfartia ka mid ah, saraakiisha Canfar ka mid tahay, wax walba laisku hoosaasinaa, maalin walba qofaa la cunaa, dadka reemiga mid mid loo baalsiibaa. Dhibaatadan waa dhibaatada hore u dhacday, magaalooyinka haddii la rabo dib loo gubaa. Waxaasna wax la aamini kara maaha. Arrin muhiim ah oo rasmiya oo Cagjar meesha yimaado, Awal Arba la keeno, Abiy Axmed naftigiisa yimaado, la kala durjiyo, meel la isku ogyahay dadka shacabka ay degnaadaan, deegaanka la isku haystana la kala xadeeyo ayaa loo baahan yahay. Maahane taga oo ku aruura oo meeshii dega waxba ma sheegayso. Arrintu waa sida inay muhiim tahay. Cagjarna wax aan dadka shacabka Soomaalida u qalmin yoosan usoo qaadin. Dadku dhibaatay soo mareen, burbur ay soo mareen, dagaal ay soo mareen, hantidooda u quureen in dhulkooda ilaashadaan. Marka dadka waxa la huba ha u keeno Cagjar. Ugaaska hadduu u tagayna wax muhiim ah laga soo saara dhihi karaa go-aan rasmi halkaas.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland. Xogta ka imanaysa Addis Ababa, Muuse Addis Ababa ayuu tegayaa saacadahan soo socda. Addis Ababa ayuu ku wajahan yahay. Heshiiskii ayaa laga wada hadlaya oo dib loo fiirinaya, maadaama howlo waaweyn ay soo kordheen oo inuu dalka Turkiga uu gebi ahaanba xeebihii Soomaaliya soo farageliyey ama gebi ahaanba uu la wareegayo barnaamij lagu dhawaaqay. Muuse waxaa la yidhi waxaad la timaadaa oday dhaqameedka iyo waxgaradka beesha Gadabuursi oo Addis Ababa aad keentaa, ayaga ayaan xaajada ka qaybgelinaynaa, go-aanka iyo dhaqangelintan ayagaa yeelanaya, ayagaa la rabaa inay ciidamada Etoobiya haddii halkaasi ay noqoto go-aanka lasku raacay in halkaa la geeyo inay horboodaan. Ma kula tahay Muuse Biixi inuu arrintaas samayn karo?
Muuse Biixi reer Awdal State ma soo raacayaan, sababto waxaa la ogyahay reer Awdal State Muuse Biixi mar hore kala tageen. Waan ogtahay Maxamed Abi markuu tagay sida loo soo dhaweeyey iyo farxadda iyo dabaashaadka, ayagoo calaamadeeda kusoo qorteen Etoobiya dhulkeena ma imaan karto. Abiy Axmed wuxuu ka naxwaa arrintaasi. Banaanbaxaasna waxaa ku hoos duugan hub iyo saanad military ay ku dagaalami doonaan dadka shacabka haddii lacala Etoobiya imaado. Marka Muuse intoo beelaha Samaroon halkaas degan iyo Ciise intuu soo wado oo keeno gudaha Etoobiya heshiis saxiixa ma dhihi karo, arrin suuragalana ma hashido. Mar walbana wax dhici karo oo xaqiiqa ah arrintaas ma aha.
Hay,
Muuse hadduu tagaya wixii uu saxiixi jira asaa tagaya, asaa saxiixaya, laakiin qof kaloo raacayso iyo odayaal maxaa la yidhaha meesha la geenayo oo ogol dhulkooda iyo baddooda in la bixiyo ma jiraan. Dagaal ay ku jiraan.
Muuse shuruud baa lagaga dhigay
Shuruudii looga dhigan waa wax xujo kale waaye. Waxaa waaye Muuse wuxuu ka tanaasulay in aqoonsi oo Somaliland la siiyo, wuu ka tanaasulay. Wuxuu ka tanaasulay in Ethiopian Airlines shirkadda qaybta 15% laga siinayo uu ka tanaasulay. Muuse wax kaloo u haray ma jiraan, wax walbuu ka tanaasulay. War Ethiopia baddaa iska qaata uu taagan yahay, kaalay baddaan qaata, wax noo haray male, waxba idinkuma xujeynayno. Taas marka waxay ka dhigan tahay Muuse inuu uu damacsan yahay in Somaliland la geliyo nolol xun, dadka shacabka ee halkaas degan dhibaato la geliyo, weliba gobolada ee Awdal State inay aada u dareemaan burbur iyo dhibaato iyo Ethiopian qaxay in la qaxiyo doonaya.
in la qaxiyo.
Laakiin waxa ka dambeeyo ee weliba Hargeysa iyo Burco iyo meelaha kale iyo Gabiley kusoo socda ah kasii daran, sababtoo dadkan hadday mar helaan ay meel soo galaan ama xeebaha soo galaan way ku yaacayaan, Berbere iyo meel kastay tegayaan, wax ka fujinayo wax ka bixinayana ma jiraan. Marka Muuse Biixi arrintiis waa fashil. Intaas 7 biloodna dowladda Soomaaliya hortaagneed mar horba Muuse wax oo haleyn lahaa. Haddana xaaladdu way taagan tahay. Turki ayaana soo socdo, ciidan maraakiibta way soo dhaqaaqeen, xaaladdu halis ay maraysaa. Somaliland ayadaa yaaban, niman maxaa la yidhaha Yemeniyiin intay qabsadeen waxay yidhahaan Xuutiyana haynaa oo maanta leeyihin Maraykan u dhiibeynaa, oo xaaladdu ay adag tahay. Marka Xuutiyiintaaba laga yaaba inay duqeyso Somaliland. Marka xaaladda halis ku jiraan, Muusene ma umalayn inuu Samro soo wado oo dhoobi doono ee gudaha maxaa la yidhaha Ethiopia. Marka heshiiskan oo dhaqan gelin Abiy Axmed oo iska muuqdaa, asagaaba hadda Muuse mudadaalinaya la dhihi karaa si marka loo fiiriyo.
Sidoo kale Goniow, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed codsi ayuu diray Qaramada Midoobey Soomaaliya inaan wada hadallaan rabnaa buu yiri baa layidhi. De waxaan ogeyn Soomaaliya iyo Etoobiya inay dalka Turkiga ay ku wada hadleen, in laisku afgaran waayo heshiiskaasi, in meelo adag la kala istaagay, in haddana dowladda Turkiga bishii sagaalaad taariikh labadeeda ay codsatay in mar kale laisu soo laabto. Lakiin de iyadoo codsigii horena yaallo oo in laisku soo laabto ahayd ayay dowladda Turkigu baarlamaankeeda ay baas mariyeen in ciidamada Turkigu ay xeebahaas ka wargalaan, saasayna sharci ku noqotay. Abiina hadda waraaq diray. Marka see lasu waafajin karaa saddexdaas qodob?
Horta Abiy Axmed asagaa isku dhex yaacsan oo Abiy siyaasadii ka halaawday. Mar Qaramada warqad u diraa, mar wuxuu leeyahay Muuse waan kuusoo socdaa, mar wuxuu leeyahay Turkiga wada hadal kula jiraa, wuxuu leeyahay Soomaaliya dhexaadi, marba meeluu ku boodaya. Ninkan kalsoonidiyaa ka dhuntay. Qofka markay kalsoonida ka dhuntana meel walba ku boodaya. Waxaad dhihi kartaa hadda warqadda u dira waxaa ku qoran Qaramadu haddaad tihiin annaga Soomaaliya xaaladeena soo dhexgala, adduunkii culeys buuna saaray, Soomaalidii waa nagu kacday, Xaalad go-doonaan galnay, intaan ka badanna anagu ma rabno inaan Soomaaliya dhibaato ka geysano. Soomaaliya si nabadan kaga soo baxeynaa, waxaana doonaynaa annaga iyo Soomaaliya in la heshiisiiyo. Arrintii kiiska badan inaan ka laabtaan diyaar u ahay, Soomaaliya anagana iskana horgeeya, saasuu taagan yahay. Marka Qaramada Midoobay jawaab kamay soo bixin, warqadda maanta keliya ayay gaartay. Dee jawaabta ka soo baxdo iyo Qaramada waxay tiraahdo ayaan ayadan dadka u soo gudbin doonaa. Marka Abiy Axmed meel ku nasanayo malahan, adduunkii ayaa markaas cariir ku noqday, hay'ada NGO-ga ka guuray, go-doono galay, Eritrea ka soo horjeedo, Suudana ka soo horjeedo, Soomaaliya ka soo horjeedo, wadan kasta oo maxaa la daris la ahaa, Jabuuti ka soo horjeedo. Meel u baxsan maanta Abiy Axmed oo u toosan ma jirto. Gudaha Itoobiya gubanayso, macluul iyo baahi iyo 500 oo qof loo dhimanayaa, oo arrintaani markaasi ay dhibaato ay ku haysaa, oo dadkii maxaa la dhulgariir iyo wax dhibaato soo gaartay. Marka Abiy Axmed asagaa culees saaran yahay gudihiisa. Marka nin gudihiisa culees saaran oo dhahay haddana banaankii wax ka raadina, taas mudadaala ayay dadku u arkeen. Reer galbeedkuna u jeedaan in Abiy Axmed waxba helin ee mudadaalis ay tahay wixiisa. Muuse Biixiya ugu darano hadda meel cidlaa soo istaagi doono Abiy Axmed markuu Soomaaliya la heshiiyo, xeebaha Soomaaliya ee markaas si toos heshiis ula galo, xeeb wax kala soo degaan la siiyo, Muuse Biixi markaas wax u yaalo ama Somaliland anaga la aqoonsana meesha ka baxaysaa. Arrintaasna waxay ceeb ku noqonaysaa reer Somaliland, maadaama ay ku dabafayleen Muuse Biixi Cabdi oo aan meel wanaagsan ugu wadan shiino.
Goniow, sidoo kale xog kale waxaa soo baxday ay dowladda Itoobiya ay dhigayso oo waxay sheegtay baa la yidhi dowladda Itoobiya in markay gaadho December waqtigii dowladda Soomaaliya ay codsatay inay ciidamada ATMIS ay ka baxaan ee gudaha Itoobiya, inay ciidamada Itoobiya dhammaan one day, hal maalin inay kaga baxayaan ee gudaha dalka Soomaaliya. Markay baxaan shuruud bay ku xidheen baa la haddana bixitaanka waxay sheegeen baa la yidhi haddii annagu xuduud annagu waan fulinaynaa bay dheheen baa la one day baan ciidamadana kaga saarayna, ama ATMIS ha noqdaan ama kuwa kale iska caadiga ee sida sharci darrada ku jooga ha noqdaan, one day baan ka baxeen. Laakiin shuruudda ay xidheen waxaa waay dheheen hadday nimanka yararka ee Soomaaliya ka dagaalama aan aragna bay dheheen awoodoodu in ay soo noqotay ama ciidanka dowladda ay dhulka qabsadaan ama ay dabcaan dalka inay qabsadaan, mar kalaan soo noqonaynaa, soo noqodkaa dambe dalka ilaa caasimaddan qabanaynaa oo mar dambena kama baxayn. Adduunkana waxaan ka saxiixaynaa Soomaaliya inaan mar dambe aan lagu aamini karin dowladnimadeeda, annagu aan u dowladaynayno. Arrintaa ma kula tahay?
Hadda Itoobiya gobollada qaar ma joogto, oo hadda meeshay joogto waa Gedo iyo meeshaan Hiiraan. Hadda dhehaysa ciidamaan gulbinayna, meel kale ka joogaan male. Hadda markaa fiiriso Guriceel ciidamo Etoobiyaan ma jooga, Gaalkacyo ma joogaan, ilaa Xaradheere ma joogaan. Meeshaan la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo hadda dagaal ka socday Hiiraan oo dhan ciidamo Etoobiyaan ma joogaan. Kuwa ATMIS soo jooga way ka soo baxeen, ciidamo Soomaaliyeed jooga. Jubbaland hadda ciidamada howlgalka sameynaya ee nimanka saa aragta ula dagaalaya waa ciidamo Soomaaliyeed. Puntland ciidamo ma joogaan oo maxaa la yidhahdaa sheeg Etoobiyaan. Si markaa u fiiriso Galmudug inteeda badan ciidamo Etoobiyaan hal meel ka joogaan xataa ma jirto ciidamo Etoobiyaan. Marka dadka saas ah oo Soomaalida halkaas isku tashan oo hortaagan ay waxay ku leeyihiin waxba ma qaban karaan. Jubbaland weerarkay qaaday, waxay isku furtay Afmadow iyo maxaa la yidhahdaa Kismaayo, Afmadow waa ku safray, soo ma jeed? Marka Soomaalida isku tashan karaan, ayagaana isku filan, lacagaa lagu dul cunaa. Waxyaabaha uu sheegaya Itoobiya sheegaysana waa been. One day aa sheegaysaa, one hour xataa kaga baxaan Itoobiya. Wax danay Soomaaliya u hayaan ma jirto. Ayagaa hubka u dhiibo, ayagaa dadka isku diro Soomaalida, ayagaa qabiilaadka isku diro. Wax walba Soomaaliya dhibaata ka jirtan Itoobiya mas'uulka ah. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaarisay 17,000 oo ciidan ah oo labada sano la soo dhaafa la tababaray, qalabka casriga hubal la siin doono. Meesha hadda ay xaaladdu ka adkaan doonto waa halkaas. Waxayna sheegtay Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr inay ciidamadaas ay xiri doonaan, ay xuduudahana taaban doonaan. Marka xaaladda Soomaaliya hadda ka soo socoto, meelaha hadda ay kooxahan ku sugan yihiin waa la xoreyn doonaa. Itoobiya xuduudkeeda lagu tegi doonaa. Doolow inay ka baxaan hadda lagu amray. Warqad ay Villa Soomaaliya dirtay waxaa gaartay ay dirtay Addis Ababa gaartay oo loo sheegay in ciidamada Itoobiya ee ATMIS aan ka mid ahayn ee Geda ka samaystay, gaar ahaan Doolow, inay ka baxaan si deg dega. Amarkaasaa la siiyey, maalmaha soo socda inay ka bixi doonaan u badan tahay. Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa Itoobiya. Markaa kadib Soomaaliya kuma degdegi kartee, ayadaa gacan kuga badan, waana la arki doonaa.
Waa mahadsan tahay, Goonio. Sidoo kale gobolka Axmaarada ee xogaha ka imanaya dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya oo udhexeeya maaragtay militariga Itoobiya Fano. Sidoo kale waxaa la leeyahay xoogag waayadii ugu dambeysay ku biirayay Faanada oo saraakiil ah ayaa iyaguna dagaal bay ka dhex bilaabeen gobolkaasi oo ciidamo ay wateen iyo waxaa isku dhacay ciidamo kale oo Faanadaha gobolkaasina. Dagaalo halaag oo aad u tiro badan, wejiyo badan ayaa mar kale ee dib uga bilowday. Xataa ciidamo militariga Itoobiya qaybo ka mid ayaa jabhadeynaya baa la leeyahay, oo xataa Faanadii lala dagaalamay, militarigii lala dagaalamayo, jenaraalo oo maaragtay isbaarooyin waaweyn dhiganaya. Marka waxaad moodaa Itoobiya inay marba marka ka dambeysa iyaduna ay god weyn ku sii dhacayso. Xaaladda Itoobiyana lama saadaalin karo, meesha korneylku ay bad oo keliya ay u caddahay, dalkiina gebi ahaanba uu maaragtay waddadii burburka uu cagta saaray. Barnaamijkii shargareeya meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, Sidaa iyo nabadgelyo.